Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiin ka mid a xukuumaddiisa waxa uu ka qaaday xilalkii qaranka ay u hayeen, waxaanuu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada oo soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhigan sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilalkii kaga qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Waxaanay u dhigan tahay wareegtada madaxweynuhu sida tan. Ujeeddo: xilka qaadis. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga, og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan, waxaanay u dhigan tahay sida tan. Ujeedda magacaabis. Wareegto madaxweyne magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee dalka Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga. In Cumar Cali Cabdi Cabdilaahi Bede laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.